Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk oo soo iibsatay lix diyaaradood oo nuuca JF-17, islamarkaana si wadajir ah ay usoo saaraan dalalka Bakistan iyo Shiinaha, iyo diyaaradahan oo ah kuwa casri ah islamarkaana wacdaro ka dhigay dagaalo waaweyn oo dunida ka dhacay. Haddaba dowladda federaalk oo muddooyinkii ugu dambeysay helaysay hub noocyadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa waxay oga dhigan tahay arrinkan. Qodobada kale waxaa ka mid ah xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh oo wado ama u muuqdo mid guul muhiim ah ka gaaraya mucaaradka, kadib markii xubnahaasi uu soo kala dhexgalay kala shaki aad u xoogan oo sababay in ay laba garab u kala qaybsamaan, iyo shirkii oo weli xaalad halis ah wajahaya. Maxaa maanta dhacay? Maxaase la filaya? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo Baydhabo ku diyaarsaday ciidankii ugu badnaa ebid kadib markii dhowaan la tijaabiyey awooddiisa, iyo Laftagareen oo raba inuu doorasho isaga u gaar ah qabsado, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo meel gebagaba ah marsiinaya dhammaystirka wax kabeddelka dastuurka oo si weyn la isugu khilaafsan yahay. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, sidoo kale muuqaalka iminka aad daawanayso like ka ilaabin. Waad mahadsantihiin. Aynu ku horeyno. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo iibsatay ilaa iyo lix diyaaradood oo nuuca dagaalka ah oo casri ah oo lagu magacaabo JF-17, oo ay si wadajir ah u soo saaraan ama ay u farsameeyaan dowladaha Bakistan iyo sidoo kaleeto Shiinaha. Xogo aynu helnay ayaa waxay tilmaamayaan oo ay xaqiijiyeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay dib u soo nooleynayso awoodeedii dhanka dagaalka cirka ah oo muddo dheer aanan shaqaynayn, iyada oo la filayo in dhowaan dalka la keeno lix diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ee loo yaqaano JF-17 ama JF-17 oo laga soo iibiyo dalka Bakistan. Warar ay markaasi xaqiijiyeen falanqayaasha arrimaha difaaca iyo indhayaasha gobolka ayaa tilmaamaya in diyaaradahan ay haatan diyaar u yihiin in markaasi loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho. Tallaabadan haddii ay hirgasho waxay noqon doontaa mid taariikhi ah oo muujinaysa weji cusub oo ku aadan dib u dhiska ciidanka cirka Soomaaliyeed, kuwaas oo meesha ka baxay wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe 1991-kii. Ilawareedyo madax bannaan ayaa waxa ay muujinayaan in diyaaradahan ay qeyb ka yihiin wadahadallo xiriir ah oo suurtagal ka dhigaya in Soomaaliya ay docda dambe iibsato ilaa iyo 24 diyaaradood oo nooca casriga ah ee JF-17, heshiiskaas oo qiimihiisa lagu sheegay ama lagu qiyaasay ku dhowaad 900 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah. Diyaaradda JF-17 oo ah mid fudud oo loo adeegsan karo howlgallo kala duwan, islamarkaana si wadajir ah ay usoo saareen shirkadaha Bakistan iyo sidoo kaleeto Shiinaha, ayaa soo jiidatay indhaha dalal badan oo raadinayay diyaarado dagaal oo jaban balse awood sare leh. Dalalka horey u gatay ama xiiseynayay diyaaradahan waxaa ka mid ah Myanmar, Nigeria iyo Azerbaijan, waxaana sidoo kale haystaa Bangladesh, amaba waxaa xiiseynaya Bangladesh, Ciraaq, Libiya iyo sidoo kale Suudaan. Marka loo eego Soomaaliya, diyaaradahan ayaa ah beddel gacanqabsi ah oo ka qarash yar qalabka qaaliga ah ee reer galbeedka, sida diyaaradaha F-16 ee Maraykanka, kuwaas oo qiimahooda iyo qarashka dayactirkoodaba uu aad u sarreeyo. Haddaba saaxiibayaal, waxaa lagu soo waramayaa in dowladda Sacuudiga ay bixinayso qarashka diyaaradahan, sidoo kaleetana ay bixisay qarashka lixda diyaaradood ee hordhaca u ah 24 diyaaradood oo markaasi qorshuhu yahay in lasoo iibiyo. Diyaaradahan ayaa waxay yihiin kuwa ka qayb galay dagaaladii casriga ahaa, dagaaladii ugu dambeeyey ee casriga ahaa ee dunida ka dhaca, kuwaas oo wacdaro markaasi muujiyey. Waxaa laga xusi karaa dagaalkii Hindiya iyo Pakistan oo ay dalka Bakistan isticmaashay diyaaradahaas, kuwaas oo wacdaro dhigay aadna u soo jiitay dunida. Waxa ay markaasi quusiyeen diyaarado reer galbeedka ay farsameeyeen oo ay ka mid yihiin diyaarado markaasi Faransiiska uu sameeyey. Haddaba Soomaaliya muddooyinkii dambe waxay uga dhigan tahay guul weyn oo taariikhi ah, iyada oo ay helayso hub casri ah iyo sidoo kaleeto gaadiid dagaal iyo diyaarado dagaal oo casri ah, kuwaas oo dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya ay hadda aad iyo aad arrintaas ugu deeqayeen. Aragtida hoose qaybta hoose ayaad nagula wadaagaysaa. Markana shirkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa weli waxa uu wajahayaa xaalad aad iyo aad u adag, kadib markii lasoo wariyey islamar ahaantaana la shaaciyey in maalintii labaad uu baaqday shirka. Shirkan oo furmay Khamiistii, waxa uu qorshuhu ahaa in Jimcada uu furmo, sidoo kaleeto ama Jimcada la isku soo laabto ama Sabtida. Jimcadii waa uu baaqday, sidoo kaleeto maanta oo Sabti ahaydna waa uu fashilmay.
Haddaba sababta fashilka ayaan ogaanay inay tahay in xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay kala qaybsameen, islamar ahaantaana ay u muuqdaan kuwa dhexdooda kala dhantaalmay. Arrintan ama kala qaybsanaantani waxay faa'iido weyn u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh, kaas oo u muuqanaya hadda mid guul ka gaaraya xubnaha siyaasiyiinta ee isu tegay Golaha Mustaqbalka la baxay. Golaha Mustaqbalka ayaa isku haya arrimo ay ka mid yihiin ajandaha rasmiga ah ee ay ku mideysan yihiin doorashada la xiriira oo ay la hortegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay hor fariistaan. Arrintaasi ayay isku hayaan. Xubnaha siyaasiyiinta qaar ee ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa diidan in doorashada laga heshiinayo awood badan la siiyo maamul goboleedyada, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo iyagu madaxweyne dowlad goboleedyaal ah ay doonayaan in awoodda doorashada loo gacangeliyo madaxda maamulada, islamarkaana ah iyagoo xildhibaanadu ay soo xulaan ama awoodda 100% iyagu ay yeeshaan. Arrintaasi waa ay diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana ka siman arrinkaasi Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka ee musharaxiinta madaxweynaha. Deni oo musharax madaxweyne ah waxa uu rabaa in uu awood u yeesho inuu xildhibaanada soo xili karo, saaxiibkiis Madoobena uu soo xilo xildhibaanada, halkaasina uu ka helo xildhibaano markaasi 50 kor u dhaafiyo, taas oo ka saacidaysa in nambar fiican uu ku geli karo doorashada 2026. Waana waxa ay diidan yihiin xubnaha kale ee murashaxiinta Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble. Si kastaba ha noqotee, shirar ay saacadihii lasoo dhaafay yeesheen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana ay ku shireen Airport Hotel. Shirarkooda waxaa la sheegay inaysan weli wax natiijo ah kasoo bixin, laakiin ay mar kale isku soo laabanayaan ilaa iyo caawa, waxaana suurtagal noqon karaysaa in ay dib u ambaqaadmaan wadahadalada dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka. Warar ayaa sheegaya in ay ku ballami karaan labada dhinacba in la isugu yimaado Ramadaan kadib la isku soo laabto, inkastoo waqtiga uu kusii dheeraanayo, arrinkaasina ay u tahay mid guul ah Madaxweyne Xasan Sheekh in xubnihii dagaalka kula jiray iyagii ay heshiin la'yihiin, islamarkaana ajanda midaysan ee madaxweynaha ula hortegi la'yihiin si uu wax uga yiraahdo. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ciyaaray dhinacyo kala duwan marka laga fiiriyo siyaasad cajiib ah oo uu markan kaga dhex kaluumeysanayo xubnaha Golaha Mustaqbalka. Warar ayaaba sheegaya in qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh xiriir hoose uu ka dhex jiro oo ku saabsan in la fashiliyo golaha, inkastoo wararkaasi aan la hubin. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad la socotaan, saaxiibayaal. Markana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa wuxuu u muuqdaa mid si weyn isku hubeynaya. Maantay ciidamo fara badan ayuu kusoo bandhigay magaalada Baydhabo. Lafta Gareen dhowaan ayaa la tijaabiyey awooddiisa markii lagula dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo. Waxa uu fahamsan yahay inay kusoo socdaan hageerdaamooyin iyo duulaan ay ka mid yihiin in doorasho la geliyo kadibna xukunka markaasi laga tuuro. Arrinkaas aad ayuu uga gaashaamanaya hadda Lafta Gareen, waxaana uu soo bandhigay ciidamo aad u fara badan isagoo wajahayo xaaladahaasi siyaasadeed. Wararkii wanaga intaas.